AMISOM hadda ayadaa u baahan in la ilaaliyaba.
Askarigeen hadduu dhaawacmo, hooyadiisu ka dhaawacmo. Askariga AMISOM hadduu dhinto, diyadiisu meelay u saaranta, halka askarigeen hadduu dhinto uu hooyadiis ka dhinto. Fahant? Askarteena ku qiimo beleen. Kan dhimanaya waa askarigeenna, kan wax noo qabanaya waa askarigeenna, kan wax helayana waa ciidamada AMISOM. Fahant? Ajaanibtoo dhan ha naga baxaan, xataa America ha naga baxaan. Fahant?
Ana shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waa ka xunnaani in 20 sano ee ciidamo shisheeye waddankeena ay joogeen oo weli aan ka faa'iidaysan. 20-ka sano wax khibrad kama faa'iidaysan, wax tayo kama faa'iidaysanin. Ciidamadaasi waxay iska joogeen xerumo, meeshaas waxay ku cunayeen dhaqaalo, waxay Soomaaliya u qabteen ma lahan. Saas aad tahay, maanta hadday baxaanne inaad tabno waa wax laga xumaado waaye.
AMISOM ha burburaan, ha baaba'aan, xitaa weli wax ay noo qabtaan mala. Ma fahant?
Burburka kadib waxyaaba marxalado badanaa lasoo maray. Dalka dagaalo badan oo galay, halgan dheer kabacdi maanta Xamar waa nabad, Soomaaliya badanaa waa nabad. AMISOM waktigaa lagula heshiiyey, mandate lahayd, maraa la cusbooneysiiyey, mar kale la cusbooneysiiyey. 2027 waa hadda markii ugu dambeysay oo xitaa xeryo badan ay baneeyeen oo ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen aa jiro. Soomaaliya markaan waa isku filan tahay. AMISOM intay wax u qabatay dalkan, intay naga faa'iidaa ka badan. Dadku waxay yidhahdaan keliya qofka waa uu kuu dhintay naftiisa kuu hore, laakiin hantida ay naga sameeyaan ka badan intay maaragtay noo qabteen. Markii laga reebo inay guryahooda naftooda iyo maalkooda noo horeen, guryaha naga dhisteen, waa naga taajireen. Because askariga Soomaaliga 200 shilin Soomaaliya, $200 oo qaata, uu ku qanacsan yahay. Asagoo saas u dhimana u dagaalamo. Waatana saacan aa la joogo askar la qorana ayasoo la ogyahay in 200 la qaadanayo, asagana wuxuu qaadanayo waa lacag 1000 iyo above kor u dhaafayso. Marka la fiiriyo faa'iidada AMISOM lagu qabo iyo tii ayaga nagu qabto, tii ayaga nagu qabtaa badan. Wallaahi Soomaaliya amnigeeda haddaba waa sugay, AMISOMna ma sugto. Ma og tahay, runta way qaraar tahay, lagamana gambado. Soomaaliya amnigeeda ayadaa sugto, ayadaa jagaboontiyada joogto, magaalada ayadaa xasilisay. Uma baahna marka AMISOM. AMISOM hadda ayadaa u baahan in la ilaaliyaba, because Xalanay ku xiran tahay, eelaboorkay joogtaa, meel walbay joogtaa, laakiin saasay tahay waxba ma qabato. Naftooda bisa ilaaliyaan, annagana ma ilaaliya, annagana uma baahninba. Annaga wiilashana noo dhaartay, noo dhimanaya, furimaha u jira, hadda ciidan u qornaa. Marka sabab hadda AMISOM ay kusii joogtaa ma jirto. Dal walbana dadkiisa ku filan. Ma og tahay, nin islaameed asaga inuu kaa dul qaado cadow muu joogo asaga si adiga aad marka horumar aad u gaaro, wuxuu ka shaqaynaya dibadjaabyo iyo inaad weligaa aad maaragtay ku jirto dhibaatada.
Horta inay baxaan oo ku faraxsanahay, inay baaba'aan xitaa waa ku faraxsanahay. Sababta ugu faraxsanahay waxay tahay aniga muwaadin Soomaalida ahay, caasimadda Soomaaliya ku noolahay. Annaga AMISOM iyo ajaanib dalkeenna waxay u qabato malaha, ma fahanti? Amniga caasimadana ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya amniga suga. AMISOM waa dad meel ku xareysan, ayadaa la waardiiya, ma fahanti? Askariga AMISOMka wuxuu qaataa bishii $1000, halka askarigeena Soomaaliyeed bishii $200 oo qaataa. Askariga AMISOMka hadduu dhaawacmo, dhaawaciisa meel u saaran yahay. Askarigeena hadduu dhaawacmo, hooyadiisu ka dhaawacmo. Askariga AMISOM hadduu dhinto, diyadiisu meelay u saaranta, halka askarigeena hadduu dhinto uu hooyadiis ka dhinto. Fahant? Askarteena ku qiimo beleen. Kan dhimanaya waa askarigeenna, kan wax noo qabanaya waa askarigeenna, kan wax helayana waa ciidamada AMISOM. Fahant? AMISOM iyo ajaanib dhan dalkeena ku qaadataa. Annaga ummad Soomaali haddaan annaga waa baahanna, waxa haysan malaha. Ma fahant? Dhaqaale la'aanta waddanka hadda waddankeena amni waa nabad, ma fahant? Dhaqaale la'aanta waddankeena haysato maxay ku haysataa horta? Waa ma lis weydiiyo. Waxay ku haysataa ajaaniba waddankeena maalin walba diiwaano lacagay ka qaataan, ma fahant? Annagana waxna soo gala malaya. Ninka hadda ajnabiga ah lacag makuu qaato, lacagta waddankiisu geenaya, halka askariga lacagtiisa dalka soo galaysa, ma fahant? Marka askarteena ku qiimo beeleen, askarteena amniga u digoonaya, kuwa dhaawacmaya ku dhaawacmaya askarigana Soomaalida. Annaga ajaanibta inay naga baxaan abdinta noogu jirtaa. AMISOM ha burburaan, ha baaba'aan, xitaa weli wax ay noo qabtaan mala, ma fahant? Xataa gabdhaheenna xitaa waa naga xadeen, ma fahant? Marka AMISOM dalkan ayagaaba dhibaato ku ah. Ajaanibtoo dhan ha naga baxaan, xataa America ha naga baxaan, ma fahant? Waddankan waddan qani waayo, 12-ka bilood waddan wax la beeran karo waa adduunka kuma taal, ma fahant? Marka waddankan waa loo soo shaqo tagaa, Maraykan oo soo shaqo tago, eelboorku degan yahay oo Beldegro Maraykanka lacagaysa, ma fahant? Maalin walbana waana soo cayaa, ma fahant? Madaxdii lagu jawaabi lahayd waddankeena uma jawaabayso. Madaxda waxaa la afka xun xisho, ma fahant? Madaxdeena waxaa waaye caalu shaqaystayaal waa, ma fahant? Hal maalin runta maka hadlayaan, ma fahant? Baasaboorkeena xitaa waa qiim beel. Maanta haddaa adigu ku fikiraysa baasaboor Soomaaliya inaad qaatid, baasaboorka wuxuu ku taraa male, meel aad ku aadi karto male. Baasaboorka caasimadda Muqdisho, macnaha Jubbaland maa ku aadaya, Gaalkacyo maa ku aadaya, meel kale baasaboorkeena ku shaqeynaya male, ma fahant? Marka ajaanibtan waddankeena maalin walba waxay ku gudbiyaan, way suurad xumeeyaan, macnaha waddankan waxay ka sheegaan inay ayaga amnigooda sugaan, hal xabe ay sugaan male. Hadda askari AMISOM muu jeedaa? Waa uma jeedid amniga askari Soomaalida sugayo, ma fahant? Ajaanibtan ha naga baxaan. Madaxda xitaa macnaha madax aqli haddii lahaa leed, lacagta AMISOM lagu bixiyo ciidankana Soomaaliyeed aa xaq u leh, ayagaa la sii lahaa, ayagaa wax sugan, ma fahant? Marka AMISOM dhaqaale meesha kusoo geli lahaa xitaa inay burburtaa rabaa. AMISOM ajaanibtan inay naga baxdo aad ugu faraxsanahay. Haa, Wixii loo kabi lahaa waxaa rabaa ciidankan Soomaaliya askarigan $200 u qaataa. Wallahi alcadiim inaa been ku sheegin, askarigii Soomaaliya $200 markuu qaato, hal sax kabacdi wuu ka baahan yahay. Sababtoo fiir, $200 askarigii meel u qoysa malaha. Ninkan balwaduu leeyahay, weeriduu leeyahay, xaasuu leeyahay, reeraa ku xiran. Labada boqol oo dollar hal sax kabacdi meelay ka marta ma yaqaano. Sababtoo lacagtii $200 waaye, lacagteena waa aragta, waa qiimo beesha, ma fahamta? Marka lacagtii loo kabi lahaa dadkaas la siin jiray, aniga waxaan qabaa in askarta dalkeena Soomaaliya in la aamino. Ciidamo fara badan oo dalkeena, ciidamo fara badan leenahay. Saasay tahay, ciidamada fara badan maba loo baahanbo. Ciidanka nabadsuuda qaranka Soomaaliya amniga caasimadda dhan ku filan lahaada, ma fahamta? In ciidamada milatariga, ciidanka kumaandoos qaranka dhammaantood in mushaaraadka loo kordhiyo, wixii ayaga halkaas lagu bixin jiray in ciidankana lagu bixiyo, in ciidankana la aamino, ma fahamta? Xataa madaxdeena mujida baasbooro Amerikaan ay haystaan, ma fahamta? Hadda dhaqaale la'aanta waddankeena xitaa waxaa keenaya xildhibaanadii wasiiraha lacag iska qaataan, xitaa waddanka ma joogaan oo waddanka ma joogaan. Hadda wasiiradan, xildhibaanadan xitaa annaga waxba nama soo geliyaan. Waxaa la dhahaa wasiirka inuu dukaankaaga imaado inuu wax kaga taal rabaa, xildhibaanka inuu wax kaga taal rabaa. Xildhibaanka dekada ma soo dhaafo, baashi ma soo dhaafo meeshaan, maxay ahayd, madaxtooyada xildhibaanka ma soo dhaafo, ma war xildhibaan dad shacabka sida shacabka u socon kara, shacabka soo dhex geli kara rabaa. Xildhibaanada iyo dowladda laftigooda amniga caasimadda ee macnaha ee ka beeshiye waayaan, sababta caasimadda amniga ka jiro. Saasay tahay, haddii ayaga amniga aamini waayaan, ayaga inta soo dhex lugayaan wax gadan waayaan, amniga ayaga laftigooda way dhaawacayaan, ma fahanti? Marka aniga waxaan qabaa in dalkeena la aamino. Dalkeena nabad waaye, amni waaye, barwaaqaan ku jirnaa. 12-ka bilood dalkeena waa la beeran karaa. In marka dalka lagu kalsoonaado, dalka la aamino, ciidankeena la aamino, taasaa annaga aaba noo fiican. AMISOM iyo wixii la socdana hanaga tagaan alle, waa soo dhaweynaa shacabka Soomaaliya danaan hana dhaafa, waxay noo qabtaan malaha.
Wallaahi horta ciidankaas annaga ma keensanin. May waayi hore marka ku imaanayeen waxaa keensaday America oo hubsan shaatigii Qaramada Midoobey. Maantana mushaarkii ka jartay, weli xilli xun boo ka jartay, xilligii ugu fiicneed oo xaaladda micnaha ugu xumeed oo ka jartay, waana xilligii oo Soomaaliya ay soo kabsan rabtay waaye. Madaxdii Soomaalida iskii dambeeyne, dowladda hadda iyo dowladihii ka horeeyaba, labadooda ma ku tashan waxa la dhahay tomorrow. Waxay fiirinayaan only waxa la dhaho maanta, today. Waxaa la rabay in ay ka baanan degaan inaan kula dhalin. Waxaa la Ciisa waxay leedahay ninaan kula dhalin miyo maxaan kaa ilaashaa, ma fahmino? Dadkaas manala dhalin, dad Afrikaan ah waaye. Waxaa la rabay inaan ka tashano mar hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qalabeeyo, si xun si fiican loo qalabeeyo, si micnaha mustaqbalka laga sii fikiro in Soomaaliya isku filnaato ee aa la rabay. Laakiin madaxdii u dambeysay iyo kuwii sii horeeyaba waxay ka shaqaynayeen danahooda khaaska ah. Ma jirin hal madax ah oo madaxweyne ah oo maanta la dhihi karo madaxweyne hebel wuxuu dhisay ciidan tayo leh oo awood leh oo maanta Soomaaliya lagu aamini karo. Haddii ciidamada shisheeye ay baxaanne, kuleetoode wixii aan soo bilaabnay meeshii hore ayaa loo laabanayaa. Waxaa noo soo baxaysa heestii ahayd "Ewer miyaa, ewer miyaa, wixii aa dhisaynay ewer miyaa" aana soo baxayso. Lama wareegi karaan. Sababta waxay ula wareegi karin, marka hore looma diyaarin. Guriga markii la dhisaayo, ruufka waxaa ruufka kor ma laga bilaabo, aas-aaskaa laga soo bilaabaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way mudan yihiin in dhaqaale la geliyo, in la tayeeyo, in wax kasta loo qabto way mudan yihiin. Laakiin madaxdii ayay oo meesha fadhisay ayaa waxay sameeyeen dantooda keligooda ay ka fikireen, dantooda ay ka fikireen, ma aysan ka fikirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga shacabka Soomaaliyeed anaane waa ka xunnaane in 20 sano ee ciidamo shisheeye waddankeena ay joogeen oo weli aan ka faa'iidaysanin. 20-ka sano wax khibrad kama faa'iidaysan, wax tayo kama faa'iidaysanin. Ciidamadaasi waxay iska joogeen xarumo, meeshaas waxay ku cunayeen dhaqaalo, waxay Soomaaliya u qabteen ma lahan. Saas aad tahay, maanta hadday baxaanne inaad tabno waa wax laga xumaado waaye. Marka madaxda soo socoto waxaan u baaqayaa inay micnaha arrintan camal ay ka feejignaadaan, ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ee taakuleeyaan, ee serious ay ka noqdaan, si micnaha mustaqbalka aan ula wareegno dalkeena. Dalkeena hadda maanta waxaa maamulo ajaanib, airportka ajaanibaa joogto, madaxtooyada ajaanibaa joogto, dekadda ajaanibaa joogto. Waxaasna ma loo baahnin. 20 sanay joogaan, maanta inaan ka faa'iidaysana loo baahnayo.